Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo aynu kusoo qaadan doono taariikh nololeedkii Sarreeye Guuto Ismaaciil Cali Abuukar. Sarreeye Guuto Ismaaciil Cali Abuukar wuxuu ku dhashay magaalada Burco ee gobolka Togdheer sanadkii 1937-dii. Ismaaciil Cali Abuukar sanadkii 1947-dii ayuu tacliinta ka galay magaalada Burco, wuxuuna waxbarashadii dugsiga hoose ku dhammaystay magaalada Sheekh sanadkii 1954-tii. Sanadkii 1954-tii ilaa 1956-dii waxbarashadii dugsigii dhexe wuxuu ku dhammaystay magaalooyinka Sheekh iyo Boorama, machadkii Camuud. Ismaaciil Cali Abuukar wuxuu yaraantiisii jeclaa inuu ka mid noqdo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, isagoo ahmiyad gaar ah siinayay ciidamada militariga Soomaaliya amba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ismaaciil Cali Abuukar wuxuu ku dadaali jiray sidii looga soo kaban lahaa dhibaatooyinkii ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka dhaxleen gumaystayaashii qaybiyey iyo xaqiijinta midnimada ummadda Soomaaliyeed amba Soomaali weyn. Kadib markii uu waxbarashadiisii dhammaystay, wuxuu tababar dhinaca ciidanka ah u aaday dalka Ingiriiska, wuxuuna sanadkii 1958-dii waxbarashada dhinaca ciidamada ah ku qaatay akadeemiyadii ciidamada ee dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Ismaaciil Cali Abuukar wuxuu dalka dib ugu soo noqday sanadkii 1960-kii, isagoo ka mid ahaa saraakiishii ugu horreysay ee loo soo tababaro waqooyiga dalka Soomaaliya amba gobolladii waqooyi. Sanadkii 1961-dii Ismaaciil Cali Abuukar wuxuu taliya ku-xigeen ka noqday dugsigii tababarka saraakiisha Xalane, isagoo laba xidigla ah. Sanadkii 1962-dii wuxuu in muddo ah madax ka ahaa xafiiska isku duwidda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sanadkii 1963-diina wuxuu taliya xigeen urur ka ahaa ciidamadii fadhigoodu ahaa gobolka Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo. Ismaaciil Cali Abuukar sanadkii 1965-tii wuxuu tababar ka galay magaalada Muqdisho, waxaana tababarkaas kadib loo magacaabay taliye urur inuu ka noqdo magaalada Kismaayo, waxaana loo dallacsiiyey darajada saddex xidigle amba dhamme. Ismaaciil Cali Abuukar sanadkii 1967-dii waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka dugsiga tababarka ee Xalane oo wakhtigaas la oran jiray Bootiko, laguna carbin jiray layliska xoogga dalka.